Halyeegaanoo gargaaray.
Ciise Guuleed.
Guuleed, Guuleed.
Guuleed soo garab istaag.
Sayntista Ciise Guleed, musharax madaxweyne. Mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu aqoonta wanaagsan Soomaaliya ayaa hadda isku soo sharxay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo laga wado in 2021-ka doorashadeeda ka dhacdo magaalada Muqdisho. Cilmi baarahan waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadka marka uu ahaa 1978-dii, waa 42 sano jir. Ciise waxa uu Muqdisho isaga hayaamay 1995-tii, isaga oona u kicitimay qaaradda Yurub. Musharax Guuleed waxa uu wax ku bartay dalalka UK, Holland. Heerkiisa koowaad ee jaamacadda waxa uu ku bartay dalka Netherland, ilaa iyo masterka ayuu halkaasi ku qaatay, isaga oo PhD-gana ka diyaariyey jaamacadda Cambridge, kuliyadda Computer Science oo fadhigeedu tahay magaalada Cambridge. Maskax maalkan ahna musharaxa ugu aqoonta badan wakhtigan ayaa kasoo shaqeeyay dalal badan: Netherland, United Kingdom, United States, United Arab Emirates, Australia, Sweden iyo Switzerland. Waxa uu booqday 149 dal oo dunida ah, isaga oo raadinaya cilmiga kombiyuutarka. Sayntista Ciise Guleed wuxuu aaminsan yahay in maskaxda dadka Soomaaliyeed aysan awoodin keligeed inay xaliso dhibaatooyinka ay sababeen diktaatoriyadda, colaadaha, qabyaaladaha, fikir kale ku dhaqanka iyo fogaan arag la'aanta. Maantay qof walba oo inaga mid a wuxuu ku fekeraa maantay iyo mustaqbalka dhow. Taas waxay ka turjumaysaa in rajadii dadka Soomaaliyeed ay meesha ka baxday iyo inaan ku fakarno 100-ka sano ee soo socota sida aan ku doonayno inaan noqono Soomaaliya. Ciise oo ah sayntiste aad ugu xeel dheer sida loo abuuro maskax artificial ah, artificial intelligent computerka, wax badanna ka yaqaana artificial brains, wuxuu kobcin karaa maskaxda bini'aadanka, wuxuuna fududeyn karaa wax waliba oo dhib laga maro in lagu xaliyo adduunka oo aan ku noolnahay automation intelligence. Sayntistuhu wuxuu leeyahay 60 sano oo murugo ah, 60 dhibaato iyo 60 jil waayeel ah oo aan waxba aqoon u lahayn adduunka aan maantay ku noolnahay xal uma keeni karaan dadkeena. Waxaan u baahannahay maskax weyn oo aan ku kobcinayno tayna. Xeeldheerahan takhasuska wanaagsan wuxuu aaminsan yahay in nolosha tahay mid dheer oo cid waliba ku filan marka laga eego sannado, saacado, saacad, daqiiqadaha, seconds, milliseconds iyo nanoseconds. Waa in aanu tusinaa in aanu noolnahay waqti dheer oo aan wax badan ku qaban karno. Sidaas darteed scientist wuxuu leeyahay, haddii bulshada ii siiso fursad shaqo, waxaan ka dhigayaa shaqadayda midda nanoseconds wax ku qabta lana dareemo waxqabadkeeda. Waxaan ku kobcinaynaa maskaxda 60 jirka midda 120 jirka ah, taas oo aan ku xalinayno dhibaatooyin badan. Mar aan u weydiinay scientist Guuleed, wuxuu ii sheegay in wax kasta oo aan maskaxda bini'aadanka xalin karin in uu isaga ku xalinayo computer AI. Dalkayga waxaa hayo kaliya laba dhibaato oo keliya. Kow, qabyaaladda la isugu kaalmeeyo oo ah aabbaha dhalay musuqa ka jira Soomaaliya. Labo, mashaqaystayaasha. Labadaas aniga ayaa xal u haya. Scientist Guuleed ayaa hadalkiisii intaas ku sii daray, labadaas aniga ayaa xal u haya oo aad ku faraxdaan. Hogaamiye Ciise Guuleed waxa uu ka soo shaqeeyey shirkadaha ugu waaweyn adduunka, waxayna kala yihiin HP, HPE, Philips, Weston, Wasaaradda Difaaca ee dalka Holland iyo shirkado badan oo caalamka ku kala yaala. Hogaamiyahan aqoontiisa ay ka weyn tahay shakhsiyadiisa. Waxaa lagu xusuusan doonaa doorkii wanaagsanaa ee uu ka qaatay badbaadinta hantida maguurtada ah ee jiilka Soomaaliyeed.
Qofood oo Soomaaliya ka badana meesha joogta, hal qofna kama hadlin. Hal qof oo damiir leh oo Soomaaliya kama hadlin. Auctionka wuxuu marayaa xil lagu kala baxo deer. $3 billion Soomaaliya shidaalkiina oo dhulka u jira in ka yar 300 mitir dhulka u jira.
40 company baa meesha joogta. Waxay rabaan inay qaataan shidaalkiina, calankiinay rabaan inay qaataan, dadkiinay rabaan inay qaataan, brother. Shirka waan ka qayb galay. Waxaan soo galay 8 o'clock. Waxaan fiirinaya xaaladda si ay u socoto. Si fiican baan u dhegaystay warkii, presentationadoo dhan waan ka qayb galay. Waxaa dhibaato noo keen baalkii waa ka badgekayga, waa kana. Magacayga Ciise Guuleed bal yidhaahdaa. Data scientist aan ahay. Ninkii doodaas oo sameeye baan ahay. Calanka buluuga ninkii automatic electronic idinkaga dhiga baan ahay. Waxaan ahay intelligent person baan ahay. Ninkii calanka buluuga idiin bedelay oo idinkaga dhigay dooda soo baan ahay. Ma fahantay? Walaalihii walaalkiin baan ahay. Waan ka damcanaya, waan ka damqaday, waan ka xanaaqay, waan ka damqaday. Iisaar, iisaar, anaa iskale, anaa iskale. Iisaar, iisaar. Kan baan leeyahay, kan baan leeyahay, anigu kan baan leeyahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyey.
Mudane Ciise waxa uu sameeyey app lagu magacaabo Guuleed, appkaasi oo kusoo bandhigay afar qodob oo wax ka bedeli kara mushkiladaha Soomaaliya haddii uu helo fursad ah in uu dalkan hogaamiyo, kuwaasi oo kale ah smart secure, smart education, smart economy, smart health. Appkaas waxaad hadda kala degi kartaa Play Storeka. Mufakarkan da'da yar waxa uu ku dadaalay aqoontiisa inuu uga faa'iideeyo dalkiisa hooyo. Waxa uuna sameeyey domainskii Soomaaliyeed so.net, so org, so edu, so. Waxa uu noqday aqoon-yahan ka tilmaaman bulshada uu ku nool yahay, lehna fikrad khaaliya. Master Guuleed waxa uu sameeyey UTF oo ah code kuu sahlaya in af Soomaaliga lagu qoro machine language. Marka la eego, way adag tahay in Soomaaliya laga helo shakhsi aqoontan leh, waana sababta uu ugu firfircoon yahay hanashada xilka ugu sareeya ee dalka Soomaaliya. Haldoorkan u saaxiibka ah cilmiga ayaa taariikhdiisii aqooneed lagu soo koobi karin halkan, waana sababta keenaysa inuu noqdo musharaxa ugu saameynta culus Soomaaliya. Caaqilkan waxaa jirto fikrado kale oo uu kaga duwan yahay dhigiisa, waana inuu la jaanqaadi karo 17 jir ilaa iyo 70 jir, waana fursadaha dahabiga ah ee uu haysto mufakarkan. Haddaan nahay bahda Durdur Media Group, guul ayaan u rajeynaynaa. Warbixintan waxaa diyaariyey hogaamiyaha Durdur Media, Maxamed Muuse Amiin Gulfaam, oo ku sugan Faransiiska, waxaana idiin soo jeedinayay saaxiibkiin Xasan Toob, farsamadii Liibaan Shoorla. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadani gooriyo ayaan gumaysi la soo dagaalay, halyeegaan oo gargaaray.